Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii barwaaqa sooranka, waxaana la soo saarayaa mar dhow kheyraadka dalka sida shidaalka, oil and gas. Sidoo kale Soomaaliya burburkeedii kadib, Soomaaliya waxay yeelan doontaa laba diyaaradood oo Somalia Airline loo yaqaano. July ayaana waxa weeye xarigga laga jari doonaa. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dalka ka xurayso khawaarista arxanka daranne. Xilal loo magacaabay dad aqoon iyo waayo aragnimo duruqsan u leh inay gutaan waajibaadka ka saaran dalka iyo dadka. Intaasi waa warqaddii aan soo qortay xaggaa idinka. Soomaaliya horumar weyn bay ku tallaabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wax u dhaama ma leh. Dalka iyo dadka ninka u roon, u naxaya, horumar inuu gaadhsiiyo rabo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markii waxa weeye dowladdii dhexe burburtay oo dowladdii dictaatoriyadda ee Soomaaliya ee Siyaad Barre ee dalka ka burburtay, dowladdii labaad waa dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay wey. Dowladdii labaad ee dalkan ka hana qaada waa dowladda uu Xasan Sheekh hogaaminayo. Xasan Sheekh dal xureeye, dalka guul buu gaarsiiyey, wanaag iyo wadajir ayuu ummadda Soomaaliyeedna u horseeda. Hadalkaas iska dhihi mayo, laakiin waxaan rabnaa inaan runta idiin sheego. Soomaaliyey, haddii aad doonaysiin inaad wadaniyiin noqotaan, haddii aad doonaysiin dalkiina inaad ilaashataan, haddii aad doonaysiin inaad beeraha qodataan, haddii aad doonaysiin badda inaad kalluunka kala soo baxdaan, haddii aad doonaysiin sharafkiina iyo qabkiina iyo dadnimadiina iyo dignitygiina inaad kor u qaadiin, haddaad doonaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud heerkaas ayuu maanta idin gaarsiiyey. Ha, waa xaqiiqo dhab ah oo aan layska indhatiri karin. Maanta dalka Soomaaliya horumar weyn oo weyn iyo mashaariic waaweyn baa dalka Soomaaliyeed ka socda, mana la xaqiri karo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed waxa sumcaddooda ilaalinaya oo sharafkooda ilaalinaya ma jecla. Waxay jecel yihiin qabyaaladda, waxay jecel yihiin iska horkeenka, waxay jecel yihiin isdilka, waxay jecel yihiin qabiilada la iskaga diro, waxay jecel yihiin in lacag la siiyo oo la laaluusho, ayagoo la dilayo in lacag la siiyo jecel yihiin. Ma jecla mustaqbalkooda in laga shaqeeya. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud intuu dadaali karo oo karti iyo maskax iyo maan uu hayo Soomaaliya ayuu geliyey. Marka uu yarayne wuxuu ka soo bilaabay waxbarasho oo dadka Soomaaliyeed oo iskuulle u dhisay, ayadoon ay magaalada Muqdisho aan waxba iskuule aysan jirin oo dalkii iskuulladii iyo waxbarashadii ay ka burbureen. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu naga mudan yahay duca inaan la garab istaagno. Wuxuu naga mudan yahay inaan waxa weeye af ugu hilino, adin ugu hilino, salaada ugu hilino. Dalkan hadduu tooso oo Soomaali midoodo oo noo tooso, yay dani ugu jirtaa? Annaga dani noogu jirtaa. Okay, Soomaali oo dhan bay dani ugu jirtaa. Soomaaliya hadday toosto, yay danta ugu jirtaa? Annagoo dhan bay noogu jirtaa. Qabiil gooniyahaanan ku faa'iideyn, Hawiyaan ku faa'iideyn, Daaroodba, laakiin annaga oo dhan, jilac iyo jareer oo dhan, maxaana anfacaya? Nabad, dalkeennii oo noo barwaaqoobay, annagoo xur ah, faragelintoo nala ka daayo, annagoo dalkeena iyo dadkeenna ma u madax bannaan. Maanta wuxuu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud taas weeye. Waxaa loo baahan yahay marka caqli fayow, maskax fayow inaan ku eegno dadaalada dowladda ugu jirto inay horumar nagu gaarsiiso. Haddiise aan ka shaqaynayno qabyaalad iyo hebel baa hebel ka fiican iyo hebel baasaan, waxaa noo fiican. Waxaa la yidhi, wixii umusha u roon baa ilmahana u roon. Sababta aan saas u leeyahay wax kale ma aha. Umushu hadday cunto caafimaad ay cunto oo cunto wanaagsan ay cunto, cunuga ay dhashay baa caano fiyow oo nadiifa ka nuugaya. Laakiin hadday jirato, cunto jiran cunto, cunuguna waa jiranaya, wula jiranaya, waxay qabto unbuu qabaya. Dadka Soomaaliyeedow, muddaan soo jiranin, qaxootiyaan nahay, gaajaan nahaysa, rafaad baan nahaya.
Meel kasta warwar baan ku joognaa iyo walbahaar. Meel kasta ilmihii baa nala kaga qaatay, dhibaataana haysata, dalkeenni baan ka soo qaxnay, duunyo ma haysano, dal ma haysano, maskax ma haysano, diintii baa waxa weye kasii baxaynaa, dhaqankii baan kasii baxaynaa, sharafkii baa naga dhintay. Wax kasta oo maanta nagu dhacay dowlad la'aanta asal u ah. Dowladdeennii aan hagaagsanno, Soomaaliyeed. Fariinta aa idiin faraya waxa weeye, dowladdeenna aan hagaagsanno, wada jirka aan ka shaqayno, aan la shaqayno. Kuwa maanta xilka jooga way tegi doonaan, biri waxaa imaanaya kuwo kale. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo wax wanaagsan ka shaqeeyo, madaxweynaha biri imaanaya ayaa waddo fiican oo usii falaya. Waxaa loo baahan yahay marka, Soomaaliyey, inaan ka fikirno maxaa noo dana. War dalkeennu maanta maxaa u dana dadkeena iyo dalkeenna? Horumar seen ku gaari karnaa? War ummadaha waa aragtay, diyaarado wax la eg eg bay isku duqaynayaan. Missiles baa inta waddan laga soo gamaa waddan kale ku dhacayaa, qaaratu qaarad wax ka gudbaaya leeyihiin. Annaguna mootobajaaj ma samaysan karno. Feri, mootobajaaj ma samaysan karno maanta. Haye, okay, ma dhalinyaro aqoon lahaa dalka laga waayo? Maya, lagama weyn. Laakiin dhalinyarada markay aqoon leeyihiin, waxaa la rabaa aqoontooda wax lagu maalgeliyo. Tiknolojiyad markaa samaynaysa, halkii tiknolojiyad baa $5 billion ku baxaysa. Xaggeen ka keenaynaa $5 billion? Maba haysanaba, Soomaali maba haysataba. Waxaa la rabaa marka aqliyadaynu inay shaqayso, damiirkeenu inuu shaqeeyo, muwaadinnimadu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Fiiri, baashu marna waa qabyaalad,